Wargeyska Aljariida ee kasoo baxa dalka Kuwait oo xiganaya ila ka tirsan golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa daha qaaday in wafdi ka socda waaxda difaaca iyo saraakiil sare oo Maraykan inay si qarsoodi ah Khamiistii u tageen dalka Iiraan, iyagoo ku safriyay diyaarad gaara oo kasoo qaaday Ankara, islamarkaana kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Bayaam oo ku yaala magaalada Karaj ee galbeedka caasimadda Iiraan. Waxaana warbixinta lagu sheegay inay gaarsiiyeen saraakiisha amniga Iiraan in xiisada la dejiyo si looga fogaado dagaal weyn oo qorsheynaya ra-iisul wasaaraha Israel oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe, isagoo taageero ka helaya ololayaasha Israel ee gudaha Maraykanka. Kulanka saraakiisha Maraykanka iyo Iiraan oo socday muddo 2 saaca, waxay saraakiisha Maraykanka u xaqiijiyeen Iiraan in Maraykanku aanu waxba kala socon dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, islamarkaana madaxweyne Joe Biden uusan aada ugu qanacsanayn habdhaqanka halka dhinac ee Netanyahu, iyagoo intaa ku daray, sida warbixinta lagu sheegay, in Maraykanku uu gaaray go-aan u adeegaya amniga iyo nabadda adduunka, sababtoo ah marxaladda hadda ee Bariga Dhexe ayaa dunida ku dhoweyneysa in uu ka dhaco dagaalweyne. Saraakiisha Maraykanka waxay warbixintu sheegtay inay la wadaageen dhigooda Iiraan qorshaha cusub ee Maraykanku ku wajahaya Bariga Dhexe si xaaladda loo dejiyo. Iyagoo sharaxaad ka bixinaya, waxay sheegeen in maamulka Biden uu ku dhaqaaqaya sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, oo ay ku tilmaameen inuu yahay cidda riixaysa in dagaalweyne uu ka dhaco Bariga Dhexe. Inta kulanka socday, waxaa kaloo ay saraakiisha Maraykanka la wadaageen xubnaha Iiraan ee kula kulmeen garoonka diyaaradaha Bayaam oo ku yaala magaalada Karaj ee galbeedka caasimadda Iiraan in Netanyahu uu qorshihiisa u bandhigay qaar ka mida saraakiisha sarsare ee u ololeeya Israel intuu ku jiray booqashadii uu ku joogay dalka Maraykanka, isagoo markaa u sheegay inuu aaminsan yahay in la gaaray xilligii dagaal weyn uu dhici lahaa. Taasina ma ahan keliya duulaan wadajir oo Maraykanka iyo Israel iyo xulafada kale ee reer galbeedka ay ku qaadaan Iiraan, balse waa dagaal weyne gaaraya dalalka Carabta, Turkiga iyo Afrika. Waxayna ku sheegeen in ujeedada uu ka leeyahay dagaalweyne dunida ka dhaca Netanyahu inay tahay, islamarkaana uu la wadaagay xubnahaas, in dagaal weyn oo dhaca inay Israel dunida ku qasbi doonto inay hal miis lasoo wada fadhiisto si ay dalalka hadda kasoo horjeeda Israel u aqbalaan heshiis dhammaystiran oo ay ku jirto xuquuqda ay Israel u leedahay jiritaankeeda iyo aqoonsi dhinacyada oo dhan ah, si loogu bedelo nabad dhammaystiran oo ay dalalka Carbeed, Turkiga iyo kuwa ku yaala Afrika ee kasoo horjeeda Israel ay helaan, iyagoo islamarkaana aqoonsanaya Israel, xiriirna la yeelanaya. Ilaha uu xigtay wargeyska Aljaariya, oo ah wargeys lagu kalsoon yahay oo si maalinlaha uga soo baxa dalka Kuwait, waxay u sheegeen in saraakiisha Maraykanka ay u caddeeyeen Iiraaniyiinta in Netanyahu uusan ka maqlin wax uu jecel yahay intuu ku sugnaa Washington, iyadoo Aqalka Cadna uu ku adkaystay inuu doonayo inuu si deg deg ah u joojiyo dagaalka Gaza si loo gaaro deganaanshaha guud ee gobolka. Balse wuxuu si dhaqsa ah Netanyahu u qaaday tallaabooyin sii fogeyn in heshiis la gaaray si dagaalka Gaza loo joojiyo, wuxuuna qorsheeyey dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, iyadoo danta uu ka lahaa howlgalka khaarijinta Haniya ay ku sheegeen mid uu ku doonayay dagaalweyne ka dhaca Bariga Dhexe, kaasoo gaari kara dalalka kale ee uu doonaya Netanyahu in dagaalka la gaarsiiyo. Saraakiisha Maraykanka waxaa kale warbixintu sheegtay inay u xaqiijiyeen xubnaha ay la kulmeen ee amniga Iiraan in Maraykanka uu ku qasban yahay inuu difaaco Israel haddii weerar argoosi ay ku adkaysato Iiraan inay ku qaado Israel. Taa oo dhacda, waxay ku sheegeen saraakiisha Maraykanka inay tahay waxa uu doonaya Netanyahu inuu arko iyo fursad cusub oo uga baxsan karo cadaadiska uu la kulmayo. Sidaa daraaddeedna Maraykanku waxa uu rajeynaya inay Tehraan aysan ku dhicin dabinka ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa warbixintu sheegtay. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in saraakiisha Maraykanka ay u caddeeyeen Iiraan in Washington ayna doonayn dagaal ay la gasho Tehraan, ayna doonayaan in lagu xaliyo khilaafka iyadoo loo marayo dariiq diblomaasiyadeed, islamarkaana ay sugto Iiraan jawaab ku saabsan soo jeedin la xiriirta in dib loogu noqdo heshiiskii nucleer-ka. Waxa ay ku sharaxeen saraakiisha Maraykanka inay aaminsan yihiin haddii Tehraan ay aqbasho inay kusoo noqoto heshiiska nucleer-ka, inay tani uga dhigan tahay dharbaaxo xanuun badan oo ay wajahayaan isbahaysiga garabka midig ee Israel, iyo mid ka hortegaysa fursadda oo Trump oo burburiyey heshiiskii Iiraan ee nucleer-ka uga soo laaban karo Aqalka Cad, iyagoo musharaxa Jamhuurigana ay nacayb badan u qabaan Iiraaniyiinta. Inta uu kulanka socday, waxaa kaloo ay saraakiisha Maraykanka usoo bandhigeen Iiraan in Maraykanku uu doonayo inuu cunuqabateynta dhaqaale ka qaado Iiraan haddii ay ogolaato inaysan weerarin Tel Aviv. Sidoo kale, ilaha amni ee Iiraan ee wargeyska ay soo xigatay ayaa sheegay in saraakiisha amniga Maraykanka ay la wadaageen saraakiisha amniga Iiraan liis ay ku qoran yihiin 10 magac oo ah wakiilada ugu sarreeya hay-adda sirdoonka Israel Mossad ee ku sugan gudaha Iiraan, kuwaasoo Maraykanku uu aaminsan yahay inay ku lug lahaayeen dilka Haniya si toos ah ama si dadban. Iyadoo la arkay wixii ka dambeeyey Khamiistii markii kulankaasi dhacay iyo maalin kadib markii la dilay Haniya inay Iiraan xirtay ilaa 30 qof oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo dhinaca ammaanka ah oo ka tirsan sirdoonka iyo ciidanka ilaalada Iiraan.
Waxaa intaa dheer in la xiray in ka badan 50 ajaaniib oo u badan dad u dhashay dalka Afghanistan oo si aan rasmi ahayn oo sharci darraha ku galay Iiraan, iyagoo la aaminsan yahay ama looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin howlgalkaasi. Warbixinta waxaa kaloo ay sheegtay inay jiraan ilo kale oo uu sheegay inta uu socday wadahadalka saraakiisha amniga Maraykanka iyo Iiraan in laisla meel dhigay khad cas oo ay ku heshiin karaan labada dhinac haddii weerar uu dhaco, kuwaasoo ay ku jiraan jawaabta Iiraan ee dilka Haniya inay noqoto mid aan dhalin khasaare gaara rayidka, sidoo kalena aan lagu bartilmaameysan karin xarumaha rayidka ee ku yaala gudaha Israel, iyo jawaabta dilka Haniya inaysan Iiraan ka dhigin mid soo noqnoqoto ama taxana ah, iyo in jawaabta Iiraan aysan dhalin khasaaro weyn oo ku qasbi kara Israel inay duulaan kusoo qaado dhulka Iiraan. Bartilmaameedyada weerarada Iiraanna waxaa lagu soo koobayaa saldhigyada iyo xarumaha milatariga. Ugu dambeyntan, warbixinta wargeyska Aljazeera ee kasoo baxa dalka Kuwait ayaa sheegay intuu kulanka socday inaysan jirin wax jawaab ah ama ballanqaad ay bixiyeen saraakiisha Iiraan, iyagoo sheegay inay kula laabanayaan hogaanka sare. Sidoo kale, warbixinta ayaa lagu sheegay inay saraakiisha Iiraan diideen inay Maraykanku ku wargeliyaan qorsho kasta oo la filaya inuu noqdo nooca weerarka ay rabtay Iiraan inay ku jawaabto si ay duulaan ugu qaado Israel.